Maamulka cisbitalka Lansaleti ee magaalada Muqdisho ayaa codsaday in laga caawiyo dib u dayactir iyo dib u ballaarin lagu sameeyo guud ahaan cisbitalkaasi. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cali Cabdulqaadir.
Cisbitalka Forolina ama Laasareti ee magaalada Muqdisho wuxuu ka mid yahay xarumihii caafimaad oo saameynta ay ku reebeen burburkii dalka uu soo maray. Waxaa dib u howlgelin lagu sameeyey cisbitalka bishii Abril sanadka markuu 2015-kii si loogu qabto adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Adeegyadii caafimaad oo bulshadu ay ka heli jireen cisbitalkaasi hoostaga wasaaradda caafimaadka ayaa ahaa kuwa si guud ah looga heli jiray, balse haatan waxaa shaqaynaysaa qura qaybo ka mid a, sida qaybaha dhimirka iyo la tacaalista dadka ku dhaca cudurrada maandooriyaha keena, waxaana ku jira haatan bukaano aad u fara badan oo kala duwan. Doctoraysa Faadumo Cabdi Maco oo iyadoo agaasimaha cisbitalkaasi oo la hadlaysay warbaahinta qaranka ayaa ka mahad celisay deeq raashiina oo safaaradda Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay si loogu kaabo nolosha dadka bukaanada cisbitalka ku jira.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Forlanini ama Lazareti, waxaan galabta halkaanayto aan macaawino oon ka macaawino aan ka guddoonnay safaaradda Emiraadka oo na siisay raashin, raashinkaasoo ka kooban bariis, bur, sonkor, saliid, caano boore, ilaahu beerka badan iyo baasto. Sidaa awgeed markaan kow ma aha, markaan laba ma aha ay Emiraadka na siinayaan deeqsaan oo kale ay ugu talagelayaan dadka dhimarka dhiman, dhimarka laga hayo iyo dadka muqaadaraadka. Isbitaalkan oo isbitaal weyne, waxaan Ilaahay uga baryayaa mar walba inuu wax kheyr qaba siiyo, annagana aadan ugu faraxsannahay.
Maamulka cisbitalka ayaa sheegay inay jirto baahi weyn loo qabo in la ballaariyo qaybaha cisbitalka si loo baahiyo adeegyada bulshada. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.